Yaasmiin waxay ahayd deeq Ilaahay siiyey walaalkeen Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo. Ilaahay siiyaana ka qaatay. Dadka qaarna markii Ilaahay nimcooyin fara badan uu siiyo, marka uu ka qaato, waxaa laga yaabaa inay muddo dheer ku qaadato inay sabraan oo ay ka socdaan oo culayskii naftooda qabsaday ay ku bedelaan wax wanaaga. Marka inuu gabadhiisa waayey, haddana ugu bedelay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nugul, in uu u abuuro mu'asaso iyo hay'ad ka shaqaysa sidii wax loo bari lahaa ubadka Soomaaliyeed, weliba kuwa naafada ah ay u badan yihiin. Runtii waxaan isleeyahay Yaasmiin hadday maanta nooshahayna, runtii aabbaheed aad bay ugu qalbi weynaan lahayd. Hadda ay geeriyotayna, waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga dhigaynaa asaga inay u shafeeco qaado. Wax kale oo maanta nala gudboon ma jirto. Marka Ambassador, aad iyo aad aa u mahadsan tahay inaad culayskii naftaada qabsaday u bedeshay runtii inaad uga faa'iideyso gabdhaha Soomaaliyeed iyo ubadka Soomaaliyeed. Waayo laba sifa halkan iiga muuqatay. Waa midda koowaade, maamulka mu'asasada Yaasmiin 50% waa gabdho marka asaga laga reebo, isagoo aasaasa ah, laakiin boardka sideedda kale afaraa gabdho ah, afarna waa rag. Meeshaas waxaa kaaga muuqata weli inuu ilaalinayo gabadhiisu inay maalin aan maanta ahayn oo Alle la hortaagan yahay uu runtii maxay ahayd uga shafeeca qaadi doonto inuu gabdhihii ayada lamidka ahaa ee Soomaaliyeed u hiiliyey. Taa keliya ma aha, haddaad fiirisaan nambarada halkan lagu soo bandhigay, waxaa ka muuqda 678 gabdhood in wax la baray iyo 709 wiil. Waa tiro isku dhow runtii. Guryaha Soomaaliyeed iyo iskuullada Soomaaliyeedna ma taalla matalaadaas oo ragga iyo ubadka, maxay wiilasha keliya wax la baraa. Ta labaad waxay tahay oo aniga aan ka baran karo Ambassador Maxamed Cali Nuur America waxay tahay, dadku markay sallaanka siyaasadda ka soo dhacaan, xirfado kale ku shaqaystaan ama si kale bulshada wax u tari karaan ma jirto. Qaxyaha la fariistaa, muxuu ahaa, qaaqleyn iyo shaqo abuur kale la raadsadaa, dowladdiyaa lagu shidaa si xilal kale looga helo. Laakiin yacni maadaama markuu dowladdu ku jiro uu khaadim ahaa dadkiisa u khidmeeya, markuu ka soo baxayna siyaabo kala duwan in dadka loogu khidmeeyo, loogu shaqeeyo ka mid tahay Yasmin Foundation. Waxaan aaminsanahay maantuu ka sharaf badan yahay, ka xurmo badan yahay, ka waxtar badan yahay, ka karaamo badan yahay. Marka jiilkan cusub oo aniga aan ka mid ka ahay, inta hadda ku jirtaana si gaar ula dardaarmayaaye, meesha cabaar laguma sii raagay. Marka laga soo tago, yaa layska dhaadhicin kulaabashadeeda keliya, laga shaqeeya siyaabo kala duwan in dadka loogu shaqeeyo. Ta saddexaad waxay tahay, Yasmin Foundation waxay ku suntan tahay iscafin. Waayo Ambassador Maxamed Cali Nuur ninkii gabadhiisa dilaa u yimid oo yiri "Gabadhaada anaa dilay", kama aargudan, tiirka hal ii geeyo ma dhihin. Maxay ahayday, shucuurtiisu dejiyey, dareenkiisu dejiyey, wuxuuna qaatay cafis, inuu cafiyo.